Halkan waxaynu saaka isugu nimid oo bishu ay tahay 9-kii bishii labaad 2020-ka inaynu ka dhagax dhigno ceelbiyood loogu talagalay deegaankan iyo dadka halkan Ilaahay ku abuuray iyo xoolaha inay ka cabbaan. Ceelkan waxaa sadaqaysatay dowladda Sacuudiga oo ugu talagashay in walaalahooda islaamka ah ay waxa weeye biyo la'aantu hayso oo ay saxaafadda caalamka kala socdaan. Shirkadda Kibaarkana ay codsiga gudbisay iyadoo dowladda Puntland sii maraysa in baahidii biyaha loo qabay intii Ilaahay ceelkan kalansiiyo uu waxa weye lagu daboolo. Dowladda Sacuudiga waxay soo marsiisay dhaqaalihii loogu talagalay mashruuca kan. Ururka dhallinyarada islaamka ee Waami loo yaqaano, iyaguna waa urur islaami ah ay ku midaysan yihiin dhallinyarada islaamka adduunka, iyagana waa mahad celinaynaa. Innagoo shirkadda wadaniga Kibaarka oo kaashanaysa dowladda Puntland, maamulka deegaanka, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo golaha xildhibaanada ayaanu waxaan rabnaa saaka halkaa in lagu dhagax dhigo.
Waxaanu codsanaynaa ceelka ceelbiyoodka ah inaad noo fudhaan oo noo dhagax dhigtaaniin oo wixii naga dhaman oo kale yani aanu idinkaga codsanayno, hadday baasaweyn tahay, hadday maamulka tahay, muxuu ahay degmada Jariiban guddoonshaha hadday tahay, muxuu ahay xildhibaanka hadday tahay, intaba waxaan ka codsanaynaa in nala ku tixgeliyo, wixii dhaman ana laku karo. Anigu dad waxaan iska reer miyiya oo iska hanti yar, aan cood badan haysan, awal samanka dadka abaari u dhaafeen aan iska nahay, waxaanu haynaa wax iska yar bay iska yihiin. Haddana in nagu soo beegantay biyihii oo waqti daraaca lagu jiro, biyihii badankooda tageen. Ceelkan waxa la biyo tiro badan oo aad iyo aad u tiro buu qaadanayaa. Biyahaas awood uma hayno, waa awood waa nagu yeedhahay, Ilaah awood iska leh. Waxaan rabaa in laku taageero, waxna laku taro.
Waa sadaqa jaariya, waa ma ahan mid private ah, waa public camal buu u shaqaynaya, ummadda iska leh. Waxaa mahad celintaada iskale ciddii bixisay iyo ciddii loo ay u soo wakiilatay oo maanta meeshaan keentay. Ilaahay idankiis wuxuu noo noqon doonaa mid ummadda deegaanka jooga anfaca, xoolaha anfaca, shimbiraha iyo quraanjada iyo noolaha oo dhan anfaca. Ilaahay idankiis saasaan ka rajaynaynaa. Wuxuuna waa guul u soo hoyatay degmada Jariiban, beesheeda Balanbal bay khaas ahaan hadda maanta ceelkan laga mudahayaa. Waxaan kula dardaarmaynaa dadka jooga oo guddoomiyaha beesha jooga oo odayaasha iyo caaqiliinta in sida uu yahay loo ilaalsado.
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu maantay deegaankan oo deegaan xaaladiisa laga warqabo xagga biyaha maanta ee ceel loo helo loo dhagax dhigo. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ceelkan dhagax dhigno. Anigoo ku hadlaya afka wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, waxaanu leenahay guushaan maanta taariikhiga ah oo u soo hoyatay degmada Jariiban, gaar ahaan deegaanka Balanbal, waxay u baahan tahay mas-uuliyad adag oo la iska saaro lana ilaashado. Sida aad xogtaba ku maqlayseen, ceelkani waa ceel dhammaystiran, waxyaabo ka dhimanna way jiraan. Sidiisa ahaan waa u dhammaystiran yahay oo ceel matoorkiisii iyo haamihiisii iyo dararkiisii iyo qodaalkiisii intaba le weeye. Ilaahay ha noo barakeeya leen, biyo fiican Allaha naga siiyo. Naga ka wakaalad ahaana waxaan ballan qaadayna, matoorku shidaal buu u baahan yahay oo hawl badan buu u baahan yahay, inaanu ceelkan lagu guulaysto insha Allah waa lagu guulaysanayaa. Annaguna ka wakaalad ahaan waxaan qaadaynaa in deegaanka si culaysyadu uga yaraadaan, qoraxda aynu haysanaan uga faa'iidaysanay, inaanu ceelkan aan u raadino soolarkii oo ceelkaasina uu noqdo markaa mid xilliyada qaarkood shidaalkii laga maarmo oo looga faa'iidaysto soolarkaasi aan helno insha Allah rajaynaynaa.
Waan u mahadcelinayaa dowladda Sacuudiga oo ceelkan ugu deeqday bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland ee gobolka Mudug ee degmada Jariiban. Waxaan sidoo kale aan aad u ognahay inuu deegaanka Jariiban ay hoos timaado uu baahiyo aad iyo aad mugula u qabay ceelasha, oo aan ognahay intay isu jiraan kilomitir ahaan iyo ceelasha ka jira. Sidii maarayahu u sheegay, weli waxaan baahi u qabnaa inaan helno ceelal intaan ka badan, sida ay dadku uga kaaftoomaan dhibaatooyinka iyo howlaha jira.
Ku abaaldhici mayno baraagihii muddada badan aan kusoo cayshaynay, laakiin dadku waa inay ku niyad samaadaan ceelku inuu noqon karo mar kasta oo dhibaata dhacdo inuu horumarka bulshada ka qayb qaadan karo, aan dadku ku kala fogaanayn oo aan deegaanka lagu gaarayn. Meeshii dadka meeshaan jooga ay meel kale biyo u aadi lahaayeen, waxay ugu imaanayaan deegaankooda. Inta badan dadka deegaanada degan oo ceelasha iyo waxaas waxaa laga yaabaa inay dhib iyo wax u arkaan, laakiin wuxuu soo kordhiyaa waa wanaag. Qof noolaan kara iyo xayawaan noolaan kara biyo la'aanna runtii ma jirto, oo ceelkan qofku noloshiisa waxaa ku xiran inuu noolaado biyo, inuu cibaadaysto waxaa ku xiran biyo, inuu meel gaara waxaa ku xiran biyo. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ceel barakaysan oo barwaaqaysan Ilaahay ceelkaa nooga dhigo, si dhib yarna ceelka hawshiisa inugu fududeeyo. Shirkadda wadaniga ah Kibaarko oo ceelkan gacanta ku haysa runtii waa hanti ummadda Puntland ay wada leedahay. Waxaan rabaa dadka deegaanku inay si weyn ugu soo dhoweeyaan, martina waa idinku yihiin inaad gacanta ku haysaan dadka idinla jooga inta ceelka idin dhammaanayaan, xilna waa idin qabanaya, wax weynna waa idinka saaran yahay.
Runtii aad iyo aad bay waxay u tahay wax farxad leh maanta halkan inaynu joogno deegaanka Balambal, dhagaxdhiggii ama bilowgii ceelka ee laga qodayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta, hadday tahay heer degmo, heer gobol iyo heer dowladda dhexaba, iyo dadka ka qayb qaatay intaba, inaan uga mahad celiyo halaka kan imaatinkeeda. Waxay muujinaysaa runtii shaqadii loo idmaday sidii ay ahayd inay maaragta u wataan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca bulshada aan wakiilka u ahay ee deegaankan iyo guud ahaanba. Intaa kadib waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Sacuudiga iyo ururka dhallinyarada Islaamka ee WAMI oo runtii ku tabarucay dadka muslimiinta ee walaalahooda baahida biyood ee haysata sidii ay uga bixi lahaayeen, inay jeebkooda waxa ku jiraan ay sadaqaystaan oo dadka muslimiinta ay soo gaarsiiyaan baahidooda inay ka jawaabaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waa uga ducaynaynaa, waa sadaqo. Waxaan leenahay Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha idinku liibaano, miisaankiinna xasanaadkaana Ilaahay ha idinku daro, maalkiinna iyo awlaaddiinna Allah idinku barakeeyo. Muraadka aad ka leedihiin oo mashruucan runtii aad ugu sadaqaysateen dadka muslimiinta ee walaalihiinana Ilaahay ha idiin fuliya baan leenahay. Intaa kadib waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo shirkadda Kibaarko oo runtii shirkad Waddani ah oo runtii mashaariic fara badan ama badan ka haysa waddanka, in waddanka hantida dib loogu soo celiyo oo waddanka wax wax u taraya looga qabto waa wax bogaadin mudan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa mashruucaani inuu guul ku dhammaado. Maanta bilowgiisii baynu joognaa. Waxaan rajaynayaa waa mashruuc dhammaystiran oo ceelka qodaalkiisa iyo haamihiisa iyo dhammaan agabkii kale ee uu ku shaqayn lahaa reer Balanbal baa lagu wareejin doonaa insha Allahu tacaala, isagoo dhammaystiran oo ka faa'iidaysi keliya u baahan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa shirkaddu inay dhammaystirda insha Allah sidii looga bartay mashaariicda iyo shaqooyinka ay waddanka ka hayso. Intaa kadib waxaan rabaa hal kelmo inaan u dardaarmo reer Balanbal. Marka hore waa uga mahad celinayaa runtii sida aad u abaabulan tihiin oo aad isugu diyaariseen mashruucan inuu fulo.